Laguma ciilahaya intaan ciidda saaranahay. Ducaana tii hooyaday baa dushaada taal. Ducaana tii hooyaday baa dushaada taal. Abbowow guulahaysa welihiga gadaala maarin. Garaadaalaha isku dhaafeeya suura garbaha. Maxamed guuleyso.
Dhiiggaa ikacay.
Thank you, bye. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Dhiiggaabana kaca caawo. Thank you, aroos wacan. Qabrey waa nagu sugaa abwaan.
Ogow, Cabdiraxmaan odaya xalfad loo sameynayay odaygii Martin. Anna Martin waan la hadlaa, waxaan dadka soo dhaweynaysa Maxamed Daauud. Sababta u soo dhawe, sababta u socda waa daraada. Marka buraanburkana wuu hadlaa inaan dhahaan rabaa in casuumaadda odaygii magaalada tahay, nin yahow codkaaga wuu shaqeynaa. Maxamed Daauud ha loo kaambeen gareeyo. Cabdiraxmaan Oday, Cabdiraxmaan odayaa jooga, isagaa loo sameynaya caawa xalfad share out.
Allah.
Anna jaanis baan hadda helay maadaama hooyo gurigay walaale iyo aada 2 bilood ayay maqan tahay. Marka aboowo waa ku garab istaagaa, waa ku kaambeen gareynaa. Guuleyso insha Allah.
Meeshaas caawa codkaaga meeshaas nooga soo dhiib, abaayo.
Diyaar. Lifeka waa lifeka odayg waan isku fiicannahay, lifena waan kasoo galaa. Waxaa laga yaabaa saanta socdi inay kuu noqoto.
Gabar sida waxay soo goosatay ticket Ohio ka soo socotaa, Karmeelka inay lugta marisay rabtaa siidar meel walba.
Maasha Allah.
Diyaar, ii imaa macaanto, ii imaa, waa kuu joogaa abaay. Macaanto.
Insha Allah, insha Allah, abaayo.
Maxamed Ahaayo keyga hadda waxaa haysa abaay gabar surre, cid aan nambarkeyga hayn ma laha. Maxamed inaan u kaambeen garay, gabadhii u horeysay ee Maxamed u buraanburtaa ahaane koow markuu soo baxay.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Victim family, markaas dadka la dulmiyey markaan Maxamed kiiskiisa
Ilaahiba nuuro albaabka inaan ku garaacdaa rabtaa oo sidii maalinta Maalintu waxayna tiri waa
Diyaar. Isagoonan garanayn hooyaday maalinkii miidiyaha la keenay ayuu u ooyay, u duceeyey. Markii dambena gurigiisaan ugu tagnay, u duceysay. Marka Maxamedow guuleysa aboowo. Kilibtii hooyo ka duubtayna hooyo way ku fiirsataa guriga, mataqaanaa YouTube waa laga fiirsadaa, soo way kula socotaa. Hooyo saar kheyr jecelay. Maxamed sajuud ugu soo duceeyey inuu Ilaahay maxaa la gadaalsamay Nabi Yuusuf inuu siiyo. Qisada ilmo Nabi Yaaqub waa kugu dhacday, waa ka aboo macaan, waa insha Allah waa guuleysanaysaa niyadda.
Soco, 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 xafladda waa daahdeena 11
Aad baa ani ii taabataa Maxamed markaa meesha soo gasho. Marka aboowow Maxamedow, kilibtii labadii kilib caawa soo galaa, qurux badanay.
Insha Allah.
Ya baayo.
Thank you, abaayo macaan, khayr Allah i siiyo.
Xafladda koley waa bilow, saacaday bilaabanaysa 11 aa maraysiin yaana ku
Maxamed, nambarka waan bedelay, gabar sure ka qaado.
Ee soo garaaca noo waa haysaa still
Anaa hadda u diraayo.
Hadda u dira baayo.
Haye.
Caawana life aa ka soo galaa meesha. Dukaankaana Sister Fashion ha laga adeegto. Hayaniya.
Sister Fashion cadar maa iskale, waa tegaynaa, ku socda. Gabar furaay. Hello.
Kuu soo dira aboo.
Inta aana iska hilmaamin, gabadhaas cadar meel ku qor.
Hay.
Gabadhaas cadar waa organizerka Minneapolis. La socdaya. Fundraiska organizerka, shaqooyin badan oo ii sheeg oo yani arrimo badan oo arrimaha bulshada xalisaa always. Waa helay.
Waa kuu soo dira aboo macaan.
Minute before uu soo dhaca telefoona soo dhacay, waxaan arkaya marka 100kaas doolara soo dhaca. Ducaysan Ilaahay ducadii ducadii duxda Allaha kaaga dhi ducada. Ilaahay waxaan ka baryay meeshaad Faatima koomantaha kaa waraabiyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, adigay owlaadaada, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولاد بارية. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد. إلهي مشهدك أو منتهي كاورابي. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Jannada Allah ku geliyahaa insha Allah, adiga maalkaada, owlaadaada, waalidkaa, waalidiintaada, adiga muslimiinta kale Allah gaarsiiyo. Allahuma hdi shabaab almuslimiin, owlaada muslimiinta oo lagu uurka xun yahay Allah soo hanuuniyo. Allahuma arxam mowtaana wa mowta almuslimiin, mowtadeena iyo mowtada muslimiinta Allah u naxariisto. Allahuma hdi shabaab almuslimiin, allahuma ishfi mardaana wa marda almuslimiin. Ilaahay mariidkeena iyo mariidka muslimiinta ha caafiyo. Lanaa rabbi sahal muraadana, rabbi sahal umuurana, rabbi kashif kuruubana, rabbi astur cuyuubana.
لنا ولكم مؤمنين ومسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Yaa Rabbi.
والسلام على المرسلين.
Aamiin yaa rab.
Baawar waa shan.
Ducada Allah aqbalo.
Ilaahay khayr ha ku siiya abaayo.
Waa kaa helay, waana kaaga mahad celinaa. Jasaaka Allahu khayr abaayadayda. Halkaana lagu qoraa.
Waxaa la yiri
Inta kale waa soo dirtay.
Maa ugu qoran.
Quraajo is aruursataa la bulac waa jiidaa. 50-ka doolar ma la diidaayo, 100-ka lama diidaayo, shanta ninkii awoodo lama diidaayo, 1000-ka ninkii awoodo.
Walaalaha aan naqaana kadaalika.
labada boqol 150-ka waxaa waaye.
Ugu qorna abaayo, ducaysan ma ugu qorneed?
Ducaysanaa, ducaysanaa.
Maxamed Daawud, hal su-aal ma ku weydiiya abow, adoon idi xumaanin?
Haa abaayo.
Hadda marka sharcigii waxaa si tiim kuu soo celiyeen oo what's going on?
Maya, maya, sharci ma haysto Xamdiye.
Mute gala please. Dee su-aasha rabaa Maxamed Daawud inaa weydiiyo.
Waa bilaabatay Tanna mute galaan ku nacay. Ilaahay mute jinni ha ku geliyo Xamdi. Maba joogo qofka aad mute geli dhahayse, gala dhahayse amar badan.
Maya, Qofaa hadla dee, qofaa hadlow, adaa kula hadlow. Maxamed Daawud.
Qofaa soo la soo qabtay intuusanba waa degay, isla markiina wuu dhacay. Anyway, barna muusaan buu u malaynayaba gabadha walaashay ahayd. Sharci ma haysto Xamdiyey, sharci la-aanan waxaan ahay intaa i taqaani iyo ka hor.
Waa ogaa, laakiin what, no, wax ifahamsii marka maxay leeyihiin miya Soomaali kulaaw may ku leeyihiin?
Abaayo, Mar horaa lay tarxiilay.
Unba Sharciga sharci kalaa maraysaa saa ku heshid, taas ifahamsii.
Mar hore ayaa la idhaafiyey. Gabadhaas ma qoran karaa Xamdiyey 100-ka doolar ii soo dirtay ducaysan iyo waxay ugu qornaa inta kadibna su-aal ma i weydii kartaa?
Hooyadeeda ugu qoran aboowa, gabar aad iyo aad u qiimo badan waa. Ilaahay kheyr ha siiyo. Asxaabta inay ka mid noqota iska jeclaan lahaa. Janna firdows aclaa Allaha ku geeyo abaayo. Ilmaha Allah kugu xafido, waalidiinta Allah kugu xafido, adna Allah kugu xafido abaayo. Intaa jeceshahay oo qalbigaaga jecel yahay, Ilaahay dhibka iyo rafaad kusoo socda Allah uga xijaabo sadaqadaada abaayo macaan. Qof noo niyeysatay oo haddana aan u duceyno, iyadana niyadda naga noogu soo duceysaa tahay. Ilaahay jannaha ku geeya abaayo. $100 easy dadka kuma dhiibaan. Maasha Allah, waa kuu duceyneynaa abaayo. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Dadan 20 hataa awoodina iska joogaan Caafimaad darre iyo dhibaato awadeed.
Ahay.
Marka abaayo, kheyr Allah ku siiyo. Qofta Xamdi la dhahaayo, wadan oo waxaa joogtaa hore u maray, wadankan aa ku dhalatay tag, check up ha lagugu sameeyo. Hyperactive disorder inaa qabtidaan u malaynaya ama ADHD.
Way og tahay iyaduba.
Labadaas waxaa qabtaa, u tag.
Aba ani ma igu soo kala qaata tani maxaa kaa
It's not good growing up this way. Marka environment oo gaalana waa ku nooshahay, you have to learn waxa
Abaya, hadda maxaa yaaf laga danaysaa? Ani maba ku haystee.
Walaashay yaroon jeclahayaa tahay, laakiin waxaan ka wadaa
Waay. Maya, haddaa jecesha saas maana ila hadlan abaa, mana ku aqaan Mute mada geli kartaa abaa?
Habaryaray fiire.
Wiilka rabo su'aal
Habaryaray fiire.
Gabadha Gabadha dhibaato badan ay soo martay Xamdi Baawar.
weydiiye.
Raali ahoo marka.
Ha, dhibaato badan ay soo martay, Mental disorder badan hadda rag badanaa qalbiga ka jebiyey.
Raali ahoo. Raali ahow habaryar macaan.
Ah, breaking.
Waa kuu duceynaa, ma kuu duceyn karaa walba haddii
Aad iyo aad.
Maya abaa, ducadaada aqbaltu maba noqonayso.
ducadeeda Haye waaye.
Maxamed Daawudo, su-aalaan ku weydiinaa in adeer. Ha, aqbaltu maba noqonayso marka anaaba i dulmisay, anoo dulmana haddana i dulmisay.
Af Soomaali way
Marka aqbaltu maba noqonayso. Maya abaa, mutekeeda gal please.
Dad badan aan lacag weydiisan.
Maxamed Daawudo, lifekaada ma ku hadli kari miyaa? Miska degaa markayna
Lifekan lacagan ku aruursanayna.
Hadda ani maa ku soo saara, waa degi kartaa. Duuduub istuur le, ha igu jabin haddaad degto waa ku
Koofida waxa u jeexataa qabtaa baastarka taawas dhegeysa. Hayte, su-aalaan ku weydiinaya, dhegeysa. Waa qoslaysaa marka ani adigu waa isnaqaanaa maogta hadda isma baran walaa dhudhumasho ilama dheeli karta. Haddaan ku leeyahay hayda dhudhuman, dhegeyso.
Baa niman badan Gabar suraa.
Su-aalaan ku weydiiyey. Maxamed Daaudow, aniga su-aasha u dambeysa maanta ku weydiinaya, ila jawaab fadlan.
Gabadhan inuu oo nin guursatay.
Hadda maadaama No, listen to me. No, you better listen to me, goddammit. Dhegeyso.
Sheega.
Hadda baasaboorkaadii
Maxamedo, wax yar ka bacdi waa sheega mootaa saarana waxaa.
Su-aalaan ku weydiiyey Maxamed Daawudo, baasaboorkaada soo noqosho ma jirta hadaa lawyer fiican kuu qabano?
Hadduu Ilaahay yiraaho dugsiga u socdaa ducada.
Taas ida jawaab.
Insha Allah waa helaa Xamdi, waa helaa.
Ma balanaataa?
Gabadhaas Haa, Ilaahay idankiisa, insha Allah.
Okay. Okay, last waxay ku dhaheen maxay ahayd hadaa lawyer fiican heshid, warqadihii wixii foomka haddii la buuxiyo, okay, soo ma ah?
Xamdi Baawar hadda ka hor ninaa guursaday, uuraya ay u yeelatay hal habeen, mataanoo noqday, mar wiiloo noqday isla one night.
Ani waa igu socota.
Halka habeen muu wiilka iyo gabadha lagu kala ogaado?
Haa, waa mucjisooyinka waxaan la yaabnay ay kamid ahayd.
Gabadhan ayadoo oo foox dadka uga faalisaa ogaa, ma iska dhaaftay taas?
Ani waa igu socotiin. Waraa Maxamed Daawud, anaa ku wasaaday.
Habaryarey, ma kuu duceyn karaa?
Walaa Maxamed Daawud wada qosolsiiyaa, maasha Allah. Horta Maxamed Daawud, keeskaada kaadlo anaa igu soo fararaqanaysaa. Acuudu, acuudu, acuudu.
Xamdi.
Haddii aan maxkamadeeyo nin maskiina ka waran ay oo majeerteena oo yiri naagta ragga majeerteenay eber ka dhigtaa waa nin.
Maala alaaba ma jartay. Waraa Maxamed Daawud, ani waa igu soo kala faraaqday.
Haa, sani wiil la yaraa qolkaygaa lagu furay, meherkii u diida, laakiin waa aadan ugu xumaanay.
Xamdi.
Horta Maxamed Daawud, 2 milyan oo laga khasaarsay mistri. 2da milyan ani adi nus nus ha ku qaadanayaan, moogta cunto cunaa buskuda iyo Allah. Maxamed Daawudow, ilaa dadka kaa qabta afku maa iga le arab waa qaata waa ku kac i dhegeyso. Maxamed Daawud, adi markaas sheeqi aa keenta aawe? Sheeqi xataa, sheeqaas xataa jeebkiisa u furnaa, moogta. Aa waa mashaqaysato.
Haddii shiiqi laga yaabiyo ka waran, uur hal habeena lagu yeesho?
Sheeqi lacagoma qaata be.
Hal habeen saa uur ku yeelata?
Hal habeen ee wiil ou noqdo habeenkii.
Jiiro maa laga geliyey jiiro?
Maxamed Daawud, anaa ku cunaaday.
Halkaas habeen jiiro muu geliyey? Jiiro sida mooski muu jiiro geliyey?
Gabar sare. Lacagteed noogu soco walaalo, kafta ka naga daayay.
Haa wallaahi Maxamed, inaan wax u aruurnaan rabnaa.
Haa. sheekadan
Gabadhaan kheyr Allah siiyo iyadana. Walaalaha.
Maya, maya, sheekadana ku socota. Maxamed Daawud shalaa barateen mogta ninkan tadaas la soo kufra wey.
Xamdi.
Allah yacafiyakum yaa rabbi.
Maarata soo indhaha soo wareejinaya, eeg inaga wax ma fahamtiin mamigiisa, eega wejigiisa ajoy waa ku
Inay ku factaa laga yaabaa. Ilaah qabooji yaa rabbi.
Xamdi.
Xididka warkaa go'ay, waxay isdagaaleen hadda ku horan kala fuji waa ninay ku dagaaleen.
Ay waa Bilowd ifalanqay baby, qof ifalanqayaa waaye ba.
Waxay duniya show mid la yaraa.
Aa garanaa.
Iyo ayadaa habeen waxaa laisku noqday cat and dog, kaala kala fuji.
Maya, waa e mukulaal ku dar.
Ilaa iyo Facebook Messengerkii ilaa waa kala reebi waay. TikTok aan keeno oo TikTok ay 10,000 oo qofood.
War hadda ma iisoo saartid maanta meegeedaysa Maxamed Daawudo, ma iisoo saartid sharmuutada waa u dhaarsanahay.
Heshiiska ma dhicin, idinma heshiisiin.
Wallaahi waa u dhaarsanahay, iisoo saarniyo.
Xamdi, adiga dagaal ma dhaafaysa.
Aniga tiimkayga ma jartana hoos fadhiya ii dheelayada.
Abaay.
Adi xataa shan waxaa lagu dhufanaa naagtaas iisoo saar qumayda. Markay Maxamed Daawudo, war ma haysiina adeer shalay maxay samaysay?
Awa. Awoy.
Ma kasaysaa life kale saarnayd anaydu socota mogta.
Cawoy. Abaay cawo. Cawo.
Nagu furtee maxay tahay?
Iyadoo cuudu bilaysanaysana way noo soo gashay. Acuudu bikalimaati illaahi taama.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Ah, cawo. Laysaan way dhacdaa.
Muudaa la saaraa, muud muudaa la
Oomaba ka sheekeynaysaa wax la dhaqooy.
Oomada dharka lagu dhaqayo ka hadasho. Walaalayaalow, dadka gadaal ka soo galay oo noo imaaday, waxaan fundraise u samaynaynaa Maxamed Daa'uud. Dadka nagala qayb qaadanaya Zellihiisa hoosuu ku qoran yahay. Ini baari oo na caawin karo arrimihiisiyaa soo dhadhawaaday. Wax walba aa nagu caawin kartaan ilaa next month, ilaa this month ready aan nahay. Nin walba wuxuu dhiibi karo. Baay Xamdi Baawer, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Allah ku qaboojiyo, ku duceynaa. Ilmahaygina ku factaan u malaynaa. Allah yacaafiyakum. Marka walaalayaalow caaw.
Waa qabani Kartaa ficil tukaa ka nool iyo kuu sheegin.
Wallaahi ani gabar yar le u arka codkeeda. Marka Ilaahay duudiyo wiilkan walaalkeen ah, dad badan ah ilaa iyo Soomaaliya lacag ku aruursada madaxiis maalintii yoomal qiyaamo oo buunka la yeerinaya, qof walba uu qofka kale ku tiirsanaynin oo qof walba dhididka ka dhacaya asaga ee cadaab ku noqonaysa iyo culays uu xisaabta la imaanaya. Kii sadaqa maanta dhiibto, culayska wiilkan adduunka ku haya ka qaadana. Adduunkan waa iska maalmo tirsane. Sokortaan haysa intay cirka ku aado kooma uu ku gali karaa oo isaga dhiman karaa.
Ilaahay subxaana watacaala culayska haya inuu Ilaahay ka qaado.
Abbaay beri horaa dhinta aniga. ايش رايك؟
Marka Ilaahay subxaana watacaala.
Qolofkaygaa baa kula joogan, saxaraan ku duugana, saxaratul kubraan ku duugana, beri horaan dhintay.
Maxamed Daawud mana dhiman mana noolo, dhexdhexaaduu joogaa.
Abba aniga nafta waxaa la iga qaaday Mediterranean Sea, badda oo isheeg oo Talyaaniga u dhexayso iyo anoo tahriibayo way i tuftay, doonaan saarnayn, saxaraha laygu duugay, meydkayga xaggu ku duugan yahay, qof kalaa kula joogo hadda, ka waran.
Maxamed, intaad doonta ka dhacda maa lagu duugay?
Ha, badda waxay iga tuftay weliba waxay iga tuftay Banqaasi meel ka xagayso, waa la i aasa abaay.
Maxamed mana dhiman mana noolid.
Lafa daalana nala jooga.
Wallaahi waa iska nool yahay, nafta laa ku jirta.
Soofiyo carada soo cotay biyihii badda nala joogo.
Caawa lafa daalana nala jooga. May, wallaahi runtii siyaabo badan uu qofka u dhintaa abaayo.
Miskiin.
Qofka markuu dhibka markuu ka bato maskaxiyan u dhimanaa, dhibka markuu ka bato memorigiisii meesha ugu dambeysuu tagaa, sokortaa dhacayso, rafaadkii iyo oonkii iyo biyo la'aantii, dadaa kaadadooda cabaa, waxaas dhan qof markuu dhibka ka bato Ilaahay amarkiisa wuu iska rafaadaya, maskaxdaa ka tegaysa
I know.
Maxamed Daawud waxaa tiri waa la xawaale.
Sidii oo yarkan oo wiil kaloo asagana kasoo galo TikTok.
Wiilkan wax kasta haddii dabada looga shubo xataa hilib ma koraayo, lafa daalayuu wadaa, ka war.
Aniga maytiyaan aha, mayti ah, subag badan hadaa iga shubto lagama yaabo inaan
Wallahi wiilkan waxba kuma dhibcaayaan haddii gurigaas kurjad cuntaa u keentid oo gabar u kariso booyaasan u qabatid, Maxamed waxba ma kasoo nuurayaan, waa lafa daalan.
Qolof qolofaaf weeyaan.
Culayska jiraa ka badan, culayska haayaa ka badan cunto cunidda, ma fahanteen?
Gabar sare waa ku salaamay.
Soomaalida inay fahmaan waaye. Ani hadda laba mar baasto cuna maanta oo laba fargeed aan qaato, garbaha iyo bowdyaha iyo adduunka dhan iga korkore. Maxamed anigaa isku keenta. Waa raaxada aan ku jirno, asagana masaakiinka sharcigii uu ka walwalaa.
Rafaad iyo Fikiraa dilahaa.
Macno male Maxamed, tan waa laga baxaa adduun.
Dhib malaa ka baxe Insha Allah.
Naagaha dhanba dhib bay iska soo maraan, iyagaba waa iska qarsanaynaa. Dhibna inaan soo marnaa, dhib gudniinaan soo marnaa, dhib korniinkii Soomaaliya la joogay, talaaladii nagula soo duray iyo dhalooyinkana jeexjeexayaan soo marnay, dhib dugsigii nagula dilayaan soo marnay, nimankii iyo annakoo isfahmi weyne oo kaligeen aan nool nahay, ilmo culays nagula raraan soo marnay. Adigana si kalaa lagu cadaabayaa insha Allah. Dembi dhaafna Ilaahay wuu kaaga dhigaa Maxamed, insha Allahu tacaala.
Waa guuleysani.
Dembi dhaaf.
Qubuuraanahay aniga, ahlu qubuuraanahay, heraaqirood. Wejigayga hadda bani aadam ma kuule, wejigayga hadda bani aadam ma kuuleegyahay.
Waa guuleysane Maxamed.
Maxamed Daauudow, tii alla haddii cawada kuu timaado TikTok waxaasaa la wareejiyaa.
Ma haduudan ani waaba jecel yihiin banta iduubaan inay
Horta Maxamedow, horta wejiga Wejiga dhaqdhaqaajinaya ma oga haddaa noo soo dhawaatid xidido badanaa isdaba maraya geesaha.
Maxamed. Adiga maarag. Kaniini Kaniiniga aasfur camal hataa moogta Maxamed.
Fiiri waa kaasa. Qaaradda Afrika camal ay xidido isku dhex marayaan, fiiri hadda meesha.
Waraa gabar Surra waa ku salaamay.
Salaan sare abow.
Madax shuuna Ninkan madaxa shuunkaa leh abaa ma noolama, mar hore dhintay, mar hore.
Westi waay. Haddana geeska dambe waa
Maxamed Daawud, wallaahi funny maahan sheekadan, waa serious serious problem aa meeshaan yaal wallahi.
Isla xeer walba Maxamed ha isla ekaado.
Isla xiri maayo oo iskaasoo sida socaa.
Inay qaanjaar ka gashay madaxa.
Yaa.
Hadda gabar sure waa
Cambaar cambaar inay ka gashaa umalaynay.
Waxaa sheegaysid waaye, mana dhiman mana noola mogta.
Haa.
Abaa timaha qaybta dambe waa la iga goostay, Cabdalla Buurana iga goostay, Cabdalla Buurana iga qaatay.
Culayska Allah ka dulqaada haniye, culayska Allah ka dulqaada baay.
Hanidi waa neeq miya imaatay, iyadaaba iga waalanba taas.
Ma insha Allah wuu guuleysana.
Caalamul barsaq hani aakhira jannana kuma jirta, naar aniga naartaan ku jiraa weliba waa u jeedaa meesha ay ka joogto, hani adduunkaanay ku cadaabanta.
Intaas ummad oo Ilaahay oo kuu duceynayso ducadooda waxaan wax la
Hanideeni sax hanideeni Maxamedow, hani ma fiyoobo, way sixrantaa, ogaada. Koo waxbaa la geliyey waxgeliska aa arkaysiin haddaa ogaalahaydeen hani dadka waalan iyo caruurta runtay, dadka waa waalan iyo caruurta runtay sheegaan.
Runtay sheegaan sax.
Hani wax waraystay weyda, waxaa laga geliyey gooska, wax laga geliyey, ani waa ogahay hani wax la geliyey.
Muxuu ahaa bismillaahi?
Ya.
Muxuu ahaa?
Hani bahal noolaa dabada laga geliyey, weliba afrikaanka laga geliyey.
Baalka nool oo kii ninkeeda aheena.
Ninkeeda waa la ku qabtay.
Maya, ninka ay geliyay dhahdaa, laakiin ninka ay geliyay dhahdaa.
Hani adinka ma waraysatiin, waxaa laga geliya iyaduna inay wax wada sheegto, inay completely wax sheegto ma rabto, waa taataabanee le.
Ninka
Marka qof ka neefiyey wey.
Maxamed aqliga u geliyay dhahdaa, aqli.
Caqliga geliyey iyo haa, caqliga wax laygu geliyey, waa la jujuubay weliba.
Gabadhaas way sixranta gabadhaas.
Laakiin wixii wax noolaa la geliyey markaan leedahay wax noolaa
Sixiraa makaanka laga geliyey, hani. Bahal nool.
Wixii uu geliyey miyaa?
Bahal nool weliba inta laysu qabtaa dhab lagu siiyo.
Ee geedkuu ku xirxira, geedkiisu ku xirxiraa.
Wallahi billahi kaada iga dhamaatay.
Hani, aniga i weydii, Minneapolis tay ta ka raacday. Adinka hadda qof caadiyaad u malaysiin. Maxamedow, waxbaa lay geliya goosha wax lay
Maxamed, intee ku dambeysa bo hadda baryahan maba arkine.
Wallaahi warka ma hayo, hani.
Haa, waa gabadhi ma
Wallaahi gabartaas waxay tiri, walaalayaalow, waxay dhihi jirta, warkeedu ugu horreeya wuxuu ahay ninkaan ima jeclaa jirin, ninkaan naagu afar kusoo aroors jiray, ima danay jirin, waa iskala joogi jiray, waa iskaga adkaysan jiray, kabacdina walaxuu geliyey tiri.
Joogtaa.